Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi u tegay xal u raadidda xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. Warbixintan waxaa Cadaado nooga soo diray waryaheena Saadiq Cabdishidane.
Wafdigan oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin heer degmo ah ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru duulaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoleh, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa xubnahan ku soo dhoweeyey Cadaado.
Mahad leh, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraah oo ka kooban wasiirro ka socda dowladda federaalka, xildhibaanno ka socda dowladda federaalka, xildhibaanno ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweyneyaal hore, nabadoonno, dhallinyaro iyo aqoon-yahanno intaba iskugu jira ayaanu maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hogaaminaya Wasiir Axmed Cabdi Kaariye, Wasiir Qoorqoor, oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, waxa uu xubnahan wafdiga u sheegay in maalin un ay ka soo horreeyeen xalka Galmudugna ay halkan u joogaan.
Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horrayn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay. Waa timaadeen, aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno. Hadde waxay ila tahay wakhti reer Galmudug muddo fiican bay hadda soo jiray. Teeramkii koowaad oo 4ta sanaa shaqo badan baa la soo qabtay, argaagtan badanna waa jiray. Laakiin waxaan rabnaa inaan hal arrin aad u highlight garayno. Dadkan waa ismahurto, waa walaalo, waa tol, waa deegaan, inay waxay wada ogol yihiin dhistaanaan ku soo baaqaynaa.
Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru duulaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Galmudug inay halkan u yimaadeen, la tashiyana ay la samayn doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka ehelka u ah Galmudug.
Waxaan idinkugu nimid socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, inay wax Soomaali uga dayato, Soomaali anfaca, reer Galmudug anfaca, tashiga iyo taladu ay noogu dhammaato insha Allah. Tanasul iyo waxallis iyo wax toosinna aysan marna aan dhinac looga bixin. Waana ku kalsoonnahay inay maantay Galmudug runtii waxgalkeedii iyo mas-uuliyiinteedii iyo dadkii maanta u tanasuli lahaa o hagaaji lahaa inay ku sugan yihiin, kuwa safar ku yimid iyo kuwa hore u joogayba. Sidoo kale waxaa ku sugan Galmudug jooga ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii aan hubno inuu gacanta ku hayo xalka iyo toosinta arrimaha Galmudug. Waxaa sidoo kale jooga mas-uuliyiintii Galmudug oo aan hubno iyagana inay u taagan yihiin, ayna muujiyeen runtii hoggaan iyo tanasul iyo mas-uuliyad aad u qiimo badan.
Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa isbeddel xoogan muujinaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa muddo 18 bilood kadib markii ugu horreysay dib ugu soo laabtay madaxtooyada Cadaado. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.